Okay, marka ugu horeysa adigoo magacaaga saddexan ku bilaabaya iyo waxyaabaha aad halkan maanta doonaysa ka hadashid ama aad ka cabanaysaan adoo deegaanka kasoo jeedid.
Okay, aniga magacayga waxaa la yidhaha Jamaal Maxamuud Ducaale. Waxaanan ahay mujaahidiintii dee waddanka kusoo halgantay. Waxaanan ka hadlayaa dhibaatada ka taagan bariga Saraareed ee ku saabsan macdanta qodista iyo deegaanka. Waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa ummadda iyo dowladdaba in sifo qaldan loogu tegay beelaha bariga, hadday tahay iyadoo aan loo diyaarin howlgal iyo waxqabad sinaan. Waxa weeyaan duulimaadka lagu qaadayo ee la doonayo in shakhsiyaad gaari ay ku danaystaan, oo ugu horreeyo wasiirka weliba macdantii biyo. Marka waxa weeye dowladda waxaan u sheegaynaa ama wasiirada noogu jira u sheegaynaa inay wax ka qabtaan, hadday tahay xildhibaan, hadday tahay wasiiro, tallaabada noocaasa ee la qaadayo ee sifaha qaldan loogu qaadayo beelaha bariga Saraareed. Waxaa jirta waxyaabo badan oo aan aad iyo aada uga cabanayno. Abaaraa jira, abaaro xoolihii dhammaadeen, xoolihii oo dhammaaday ayaa dhulkii iyo dhagaxiina lagu soo doontay. Taasina waxay noqonaysaa mid keenaysa iska hor imaad aan nafiba ka dambayn. Waxaanu u sheegaynaa dowladda haddaba tallaabada noocaasa marka ay tahay inay wax ka bedelaan ayaanu u sheegaynaa dowladda iyo wasiiradaba. Hadalkana intaas ayaan anigu kusoo koobaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Yuusuf Sugaal Caateeye, ahna taageerayaasha xusbiga Kulmiye, waxaan ka hadlayaa macdan baadhista Saraareed. Waxaan leeyahay abaaraa ka dhacay dhulka, abaarihii abaare aafaabaa ka dhacay. Dowladda waxqabad bay uga baahnayd ummadda halkaa ku nool ee abaaruhu saameeyeen. Waxqabad waxay uga dhigtay dowladdii inay ciidan iyo awood ay duldhigaan dadkii tabaalaysnaa iyo maatadii abaaruhu aafeeyeen. Markay sidaa tahay, waxaanu leenahay macdanta waxa leh ay ka dhaxaysaa ummadda reer Somaliland.
Taageerada qabanayay.
Ma lihin deegaanka ayaa gaar u leh, balse sifaha lagu tegayo ayaa sifo aan sharciga waafaqsanayn ah. Ha laga daayo baanu leenahay, yaan la dhibaatayn dadka awalba abaaruhu aafeeyeen. Dadkuna waxan waa wada leeyahay. Waxaanaan oggolayn koox iyo shakhsiyaad ummadda waxeeda ku qaata sifo aan sharci ahayn, laakiin waanu oggolahay Somaliland inay wada leedahay waxa kan. Waxaan kale oo leeyahay awoodda Saraar la geynayo iyo foosgaraynta lagu qaadayo ee aan waxba laga weydiinay degaankii meeshaa joogay, maxaa loogu qaadi waayo Berbera? Maxaa loogu qaadi waayo? Waxay diidayeen shamitadii, waxay diidayeen dekedii, waxay diidayeen hamii shidaalka. Maxaa loogu qaadi waayo? Maxaa ka uray Saraar? Sifo sharciga waafaqsan waanu oggolahay in lagu tago. Dowladdana waxaanu leenahay wixii aan sharciga waafaqsanayn yaan lagu tegin Saraar, hana laga soo qaado ciidamada baanu leenahay. Waxaanu aragnaa qaabkaa iminka lagu tegay inuu yahay mashruucii isku dhufan lahaa Somaliland, mashruucii Somaliland isku dhufan lahaa inuu kaa yahay. Haddii maanta laysku dhacana ma garanayo sifa ay u jirayso Somaliland. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore anigu waxaan ahay Mujaahid Maxamed Cumar Al Ismaaciil. Waxaan ahay raggii waqtigu kaga lumay qarannimada maanta lagu taagan yahay.
Waxaanu u dagaalamaynay ee naf iyo maal baanu u mideynay ee nafteeda aanu ugu midaynay, ugu dhaawacmaynay, ugu khasbaynay dalka goodoonka maandi gooysta inaynu goro dowlad gooniyo noqono ugu khasbaynay, ee inaynu hogaankii waxay hadaynu taladeena tala aynu u simannahay oo ayna ka dhaxaysa oo aynu wada leenahay oo aynu u wada tacabnay oo u wada dhimanay oo ilaa wiilka wiilkiisa ummadda anfacda in lagu shaqeeyo oo waxna loo signaado. Isla markaana waxaynu ka cararaynay dowlad heer koonfureed ah oo markaa xera weliba ka mida la calaamadinayay oo lalahaa shaar dowlaa lanoo soo gashaday, shaar dowlo magaranaysa, oo dabeedna shaarkii dowladda shacabkii lagu leynayo ama lagu gubayo magaalooyinkoodii ama lagu leynayo waxgaradkoodii. Si markaa aynu waxaynu ula soo noqonno baynu dagaalka u gallay. Ilaahay waynagu guuleeyey, goosigiina waynu goosanno si fiican baynu yeelnay, waan la soo noqonnay xorriyaddeena. Anigu halkaa tabakay gaadhi baanu leesnay, waxbaa noqoteene. Haddeerun baan arkayaa meeshiiyo heesaa macaan iyo codkaana laku waalay iyo warankan hoosta iga muday waaba kala weyn. Meeshu iminka warma kale ka soo baxeen, shaarkiina kii Siyaad Barre yahay iyo annaga beeshayada weliba dhexdeedii oo duulaanka uga socdo, ma garanaysa, isgumaysi beeshayada dhexdeeda ah uu si toosa u soconayo. Weliba 7dii sano ugu dambeysay magoodi waayey. Marka waxa weeye hadalkaanu saaka qaadan karan lacna mar dambena aanan qaadayn. Dadku baan bar isugu sheekay saacadda wixii ka dambeeya wala ma qaadan haddii aanu qofaanay Soomaalida Somaliland. Waxa weeye war waxaanu nahay ummad mujaahidiinteedii la yidhaha agoomaheedu iyo naafahoodu wax mushaara male, xaqoodii waa la joojiyey. Boolasi baa laga dhigay ninkii sooyaa nin boolasi islaan golaa gurtida koli boolasigaa laga dhigay. Cidda lagu takorayna waa anagu ha soo gelina baa layidhi. Waa qabna, waa qarsano, waxaanu ka taxadarayna u shaqaynayna waddanka. Waa koo markii beel ahaan la eegayna rag dhammaan markii beel ahaan la eegayna waxaanu nahay qurun wasiirkoodii laga dhigay mid iska liito oo de magaraysa waraabowtaaga, waa xaqiiqa. Markaa wasiirkiina nacas baan ka dhigayaa. Waa koo agaasimihii agaasimina mabalihidii waa carruur baan ka dhigayaa. Waa labo. Hadda ma garanaysaa dalka maxay ahayd mujaahidiintana wax mushaahara ma ogoli. Xidigana waxaan iyo si aan igu tegin xerada maxay ahayd militarigana sarkaal beeleed baan ka sameeyey jananka ciidamada ka dhigado, waxaan qoladaas iska ilaali. Haddeerna waxaan weerarayaa meeshiini baan weerarayaa oo ciidamo hubaysan markay xoolina ka dhammaadeen, xoolihii ka dhammaadeen waan bilaqaysanayaa. Taa waa diidnay, taa waanu diidnay. Warku waa laqsanya.
Okay.
Waxa weeye saacadda laga yaynaan isku indhabeelin wax waddanka. Waxaanu doonaynaa macdinta Soomaaliya laga helo ama shidaalka laga helo ama khayraadka laga qodayo in ilaa in qaw ilaa maxay ahaytoy lawicado adeeroo percentage lagu dhiftay si cadaalad ay noqotaa oo aan qolo gooni waxyeela. Haddaynu qolo qolo wuxuu kala yar waa baaba'ay. Waa ko haddii mid gooni yahay wasiirka macdanta anagu ahdo dowladdaa ka mas-uulaa ka maqlay. Dowladda waa ka mas-uul, sida mas-uulka uga tahay waa milaqaysanaya maaha. Dowladda waa ka mas-uul, waa sax, dowladda ka mas-uul waddanka oo dhan. Laakiin dowladda in wasiirku bilaqaysto oo yidhaahdo intuu afar la heshiiyo uu yidhaahdo intayadaa saara intaysa dowladdii matelaya eedhade isagoo nidaam beeleed ku soconaya, dee adeer kaa dhegeysan mayna ina ducaado. Haddii waxa weeye waxaanu leenahay
Amarka madaxa bixiye wasiirka madaxtooyada Maxamed Xaashi, adoo si cad u kala cadaynaya cidda amarka.
Amarka waxa annagu Wasiirka madaxtooyada tabigiis baa nagu ogi ilaa lagu sheegnay. Waxaa wasiirkaas hadda diiqigeel ma rabiso. Ninkii wasiirka ka ahaa meesha waa kii tegey. Haddana waxaan u dhaqaana qof barano ah xaqiiqada markaanu beeshaan nahay, ma garanaysa, barano baan u haysano, uma haysano, aanu uma haysano wax dadka la tusayaan u haysano, ma garanaysa. Waayo wuu noo iman lahaa, caqli saxa buu sheegi lahaa. Haddii kii kale nacas noqoy ma bal anigu waa waxidla qabta walan lahaa.
Ganacsigaana waa kuma leedahay.
Waa laangara macruuf, waa laangara macruuf.
Warriita.
Waa ninka lagu leeyahay haddii Waa dibudejin.
Wasiirka dibudejinta.
Waxa leeyahay hadduu kuusoo galay heerkuul waanu gooriyeyna, waa ninka loo gaajiyay. Dabeedna qof annaga uma geli karo, ma garanaysa. Weliba in madax kala garanaya lama ogolaba, ma garanaysa, waxbuu kala garanaya.
Adigu waxaa sheegtay inaa
Markaa dhaqaale waana lakala dagaalamay, siyaasadda waana lakala dagaalamay, xoolihiina maanta aanu istahayn dadku ha iska tixiiseen nabad ugu tirisan oo wakaa xoolihina maanta waa kaasoo qadarka allaa yimi. Haddeer waxay maraysa markay xooli ka baxeen adeeroo 6 kilo waa tahdisiiye dee meeshii ogolaada wasiirka maxaanta maraya waa diidnay.
Waxaa sheegteen inaa mujaahidiintii
Waxa weeye sanaada qurana maha sog atisiyon sanaada qurana maha. Bariga Saaxil baana waxba ka ogolay, baddaana waxba ka ogolay ilaa sharci la helo. Haddii sharci la helo wax walba ogola.
Sharci la'aan waxba ma ogolin.
Idinku waxaad jirteen inaad gobolka Saraar ka soo jeedaan Iyo xeebta gobolkan Saaxilba.
Laq iyo xeebba. Saaxil bariga Saaxil.
Inta badan waa meelaha ay macdanta ku badan tahay ama khayraadka ee Somaliland marka la eego resourceka waxa la yidhaahdo.
Sabo.
Wasiirka macdanta wuxuu sheegay inuu shirkad halkaa geeyey, dadkiina caawinayaan. Marka idinku waxaa ku diideen in haddii xilliga abaaraha ina caawinayso ama wasiirka waxaa ku quwadeen? Wasiirka ma la hadasheen macdanta oo kale?
Wasiirka macaanta annaga u tagnay.
Haye.
Waxaanu ku nidhi annagu weliba annagoo mujaahidiinta baanu tagnay. Waxaanu ku nidhi bal qaybta ammaanka qora si waxu socda nasiib. Ma garanaysaa? Waabuu la yaabo, wuxuu yidhi dad baa iska kala laho, wax kala qoran weeyo, waa la kala qaatay. Marka halkan waxba mujaahidiin waxaa lagama ogola, hadalka ayaa laydinka maqlay.
Kanba beeluu siiyey.
Dee maya, wuxuu siiyey cid isagoo da heerkooda Ababa waa loo badan yahay. Ma garanaysa?
Ciduu watadee,
Waxa weeye laba ilma, laba wuxuu qaybiyey dee waa markii hore waay, markii hore wuxuu qaybiyey laba ilmo lambuumba ah
waa ciduu watuu siiyey.
Ha badin, ha badin.
iyo adeer beedhigs waa la taabanaya, laba ilmo lambuumba ah, laba ilmo shayba ah, laba maxay ahayto ilmo walaaleeya ah, iyana Cabdillaahi Janaal iyo ina Mangalool iyo walaalkii.
Taabanaya, taabanaya, taabanaya.
Ma la socotaa? Marka waa duulaan beeleed, ma garanaysa? Dadna hawl laga soo rarayo, taa waa diidaa gacli. Waxaan leenahay isku dilin beeshaynu ka soo jeednaa, nacasimadaa isuma dishoy, hungurigeennaa isku layno baa leena gacli. Ma garanaysaa? Haddaad wax doonaysa annagaaba ceel kuu qodayne meesha ilaa jooj halkii Turkigu aasay baanu haynaa adeero, halkii Turkigu aasay wadi macdan adna waad ogta inta yar xooga aan kaaga saarnaa iska tegtid.
Wasiirkii madaxtooyada Maxamed
Adeer waa kaaga isku diirtay, dhaqan celis baad noqotay, ummadda iska horkeenayo waxbaan ka ogeyn dadka. Dee waa salaamu calaykum.
Mujaahid, wasiirka madaxtooyadu waxaa la sheegaa inuu isagu inta badan dee taladan baa sameeya. Iminkana wuxuu socdaal ku marayaa gobolada Saraar. Marka wasiirku wasiirkii beeshiina muu ahayn, ama waxa la yidhahdaa wasiir biciida ah oo jagadan haya?
Maya, anagu bicidoon.
Horta waxa weeyaan waa wasiir Muuse Abukara, maadaama uu yahay Maxamed Xaashi wasiir Muuse Abukara, wax allaala iyo wuxuu u qabto dhexmarkaa mooyaane, waa dhexmaraha
Wasiir Maxamed Cali.
Ula dhex maraya, ula dhex maraya.
madaxweynaha, waa dhexmaraha madaxweynaha, laakiin wax alla wuxuu u qabto ma jiro.
In dadka lasoo duleeyo weeye, isdullaysi
Halka Hargeysa markuu joogana gurigiisu ku jiraa, albaabada waa xidhan yihin.
adeer, waa isdullaysi meeshu.
Markaa gumaysi looma baahna, waxqabad baa loo baahan yahay.
Ma kala hadasheen isaga arrimahan khayraadkan la boobaya ee leedahay duulaan baa lagu soo qaaday iyo cidda duulaanka ku soo qaaday?
In la wada hadlo lama ogola, joogta halka dambe in la wada hadlo lama ogola, gidaar baa ku meersan adag.
Idinku odayaashiina xalay waxaa la sheegayaa inaan la dhacay oo meelaha qaar bariga shishe ee soo lagu dhacay cagafcagafadii. Arrimaha ma kala socotaa?
Maya, taa lama socona, haddana maqli saaka warka.
Markaa ma isleedihiin xilligan abaaraha dadku jilicsan yihiin baa laga faa'iidaysanaya arrintan?
Dee wax kaleba lama hayo, waxba waa duulaanka, laakiin waxaa la ogey wuxuu yidhi nin gaboobe baa yidhi, yaa la yidhi iminka haddaad gabowda miyaad iska daynin baa la yidhi xaajada iyo wararka haddaanba u fadhiistay buuri.
Ha, shaqada.
Horta annagu haddaan baanu xoolo beela, ma la socotaa? 2,000 ama 3,000 oo inan aan soo baxeen baa soo baxay oo gurigoodii le waa la qadanaya, cagaf baa la marinayaa, heera kalaa lagu furaya, beela laga soo rarayo meelo. Annaga isgaranayna, ragga gurgura isaga isgaranaya. Waxaa ragga mudakarkaa loo hortaagaya, madaxtooyada looga ilaalinaya waa waxa weeye iyo wax kula ogaan ee nacasyada loo soo xereysanaya. Ma la socotaa? Haddaba ninka nacasyada xereysanayo, annaga anna halka saad u xidhato guriga baan noo xidhay, halkaas ku afgo-an tahay, ha ku daali. War lacagtii beeyadaanu yaa la lunsaday, mashruucii beeyada oo kii shidaalkaa la lunsaday, oo mashaariic cid wax looga diiday baa la diiday, oo mushaharkii baa loola diiday, oo dadkaanu qabsanay. Miyuu naga adag yahay?
Culaasho iska celinaysaa.
Sharciga hala maro, sharciga waxayna kala badbaadiyey sharciga qura.
Maxamed Xaashi tallaabada ka qaadsan, Maxamed Xaashi tallaabada ka qaadsan muxuu yahay marka?
Maya, Maxamuud Cabdishaasho qura waxa weynaan kayga weeye, waxaan leeyahay saaxiib dee lawaadigaa ba'e mashaakil ma inaan dee inanka iyagoo noo yimi oo iska noqday buu qoray, dhibaato weyn baa taas.
Haddii laydin soo dirana isaga waxaa inaga meel yaalla maadaama aad sheegteen isaga imika madaxtooyadii joogaa realitiga marka runta lasu sheego
Waxa waa nooga meel yaallay. Maya, waxba inaa adeero anagu madax
idinka yar Waraysigan waxaa la yeelanayaa shabakadda ama TV-ga Baraarug news.com xarunteeda magaalada Hargeysa.
raalli ah, raalli ah.
Waxaa jirta had iyo jeer madaxweynaha wuxuu leeyahay gacan yare oo uu dadka u soo diro. Haddii uu Maxamuud Xaashi idinka madaxtooyadii madaxweynaha waa ninka maanta hor fadhiya uu hor taagan yahay, aad leedihiin madaxweynihii jid ama martaan, miyaad ahayn isbaarada madaxweynaha hor taalla waa mid idinka naga timid?
Waxa wey taas, waxa wey tusaale waxaan ku hadhi deeqgeel ma hayso. Haddii madaxtooyadii lagu soo geliyo ballana uu jiro inaanad cidna ciddaa dadka aqoonka noocaas waa firo gaara, waa firo gaara haddoo qoran, ma garanaysa? Halkaa aynu ku soo dhaqaajin. Waayo haddaad soo geliso
Aslan mu ahayn.
Naxashata SNM-ta baad ahayd.
Maya, asan ninka wuxuu noo ahaa qoladii dhoqoshay noqon guri shirsa.
Racsaadka.
Ha, yaanu dhaqanay SNM waa qoysin SNM anaga.
Naxash SNM.
Annaga u dhaawacnay, annaga u dhimanay, annagaana laka takooraya, annagaa maanta wax iska celin.
Wallahi waa
Ha, hogta ugu toran.
Wuxuu sheegaa inuu SNM yahay.
SNM lama nin baa naga haya.
Dhaqashay ku taagnaa.
Soo jeeso. SNM waxay garab military iyo garab shacbi. Garabkii bay military waxaa laba nin oo halkaasoo dee Siilaanyo xisbiga u ilaaliya baanu ognahay, oo marna la casilayo oo inamada naftiisa ku timi oo waxba la noqday. Ma la socotaa?
Mujaahid.
Garabkii shibil, garabka shibilkee Siilaanyo.
Mujaahid, adoo yar su-aashaada.
Siilaanyo ayaa gacanta ku haysta. Siilaanyana wuxuu la galay dhaqan celis.
Mujaahid, waxaa tahay halkan, mujaahid, in yar.
Dowladeed.
Haddii maanta bulshada dal iyo dibad halkan doonaysa inaan halkan muuqaalkaaga ka daawan doontaa, waxaa tahay mujaahidiintii saad sheegtay dalka usoo hanjabay, usoo halgamay. Waxaa sheegtay inaad wax badan aad halgankii adigoo soo gashay laftigaagu. Mujaahid, adigoo taariikhda beri in yar uga caddaynaya dadka, Maxamed Xaashi wuxuu sheegtay Aslam mujaahid. Markaa ma adigu intaad Aslam mujaahidiinta aad u aqoonsan tahay in yar dadka u caddee.
Maya, caqliga hawaaye horta marka hore marka aan dee cadifadi ku jirin, qof kastoo shirkaha beerka usoo dhigo mujaahid warkaa malka horta oo dee ka ruu sheegayo dadkuna waxa weeye niyadu ka ahaa mujaahid. Lama socota, nina boolisigii hogaamintu ka ahaa, nina lacagtu ka ahaa, nina arigu bixinayay. Magaras annaga intii waxna siinaysay ee kuwa ariga soo gurayay ee aanu dhammayno xoolahoodii ee raggoodii ku dhammaynay iyo dumarkii aanu ka kaxaynay raggoodii aanu dib ugu soo noqon. Annagu hogaamiyaal baanu, anagu hogaamiyaal ahay. Dadkii kuma soo noqon inta aanay nin ku soo noqon maatadiisii.
Guutada hogaaminaysay.
Dee dhegeyso, qaybtii todoba taliskii qaybta todobaad waxa weeye adeer gacasi inta aanu dib ugu soo noqon gabadhaan wax kaxaynay ninkeedii aanu ugu soo noqon ciyaalkii heedhadee ee sugaysay in abaalmarintii maanta ay hesho ee maantana halkiisa u joogta aanu lahayn joog joog waa waxba soo wadaay, waxba la qaban doonaa heedhadee ee maantana waxba uma dadka waxa le waxba idin ma hayno. Ma garanaysaa? Dadkiina waxa la yidhi dad maya waa iska dhintay ba agay dee tahay isu noqonaysaa. Ma fahmid? Dee adeerow, ma saa noqotay waxa weeye meeshooda ha loo daayo. Ma garanaysaa? Yaana laku khasbay inaanu wax kale u dhaqaaqno aan dan ahayn. Sharcigana ha loo noqdo, sharciga ha loo noqdo. Marka baarlamanku ansixiyo ee sharciga caalamka la maro anagu.